الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رمضان كريم. ودرسigeeni saddexaad ee duruusta Ramadaanka. Darsigaanu wuxuu si gaar ah ugu saabsan yahay dadka cudurdaarka leh oo loo ogol yahay inay soonka afuraan amba soonka furaan. Si gaar ah waxaan rabnaa inaan kusoo gudbino, haddii Ilaahay yiraahdo, oon isla wadaagno axkaam khuseysa haweenka oo intooda badan aysan ka warqabin, amba hadday ka warqabaan aysan ku dhaqmin ruqsadaas oo Ilaahay siiyey inta aan ka warqabno. Marka saas darteed waxaan rabnaa inaan qaybta haweenka iyo axkaamta ayaga gaarka u ah aan xoogga ku saarna xalqadan, annagoo guud ahaan dulmari doono dadka cudurdaar kale. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faman shahida minkum shahra falyasum. Qofkii oo, maxaa la yidhaahdaa, xaadiro oo gaaro bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo bisha Ramadaan, ha soomo. Waman kaana mariidan ow calaa safarin, qofkii xanuunsan amba safar ku jiro, waxau leeyahay Ilaahay maalmo kale ayuu soomi karaa oo waxaa u furan inuu afuro. Sidoo kale nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam xadiis arrinkaas kusii bayaaniyey. Marka saas la leeyahay, diinteennu waa fudaydka ayay ka shaqaysaa. Ilaahay markuu aayadahan ka hadlayay, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd ee Ilaahay culays idinlama doonayo. Qofka saa'imka ah Ilaahay wuxuu ka fududeeyey markuu safarka yahay inuu afuro ayaa loo fasaxay, markuu xanuunsan yahay inuu afuro ayaa loo fasaxay, dibna uu kasoo gudo. Sidoo kale qofka xanuunsan inuu afuro ayaa loo baneeyey ay gadaal kasoo gudaan. Waa ruqsa iyo fasax Ilaahay siiyey, naxariis oo u naxariisanayo insaanka darteed. Sidoo kale qofka hadduu xanuunsan yahay, xanuunka daa'imka amba xanuun ilaa uu ka dhinta haynaayo uusan ka raysanaynin oo rajo laga qabin inuu ka reysto, awoodinna inuu soomo, qofkaasu soonka wuu furayaa, laakiin ma soo gudaayo ee wuxuu iska bixinayaa fidya amba maskiin ayuu quudinaa, maalin kastaba maskiin ayuu quudinaya. Waxaa la mid ah marka meeshaan soonka iyo safarka iyo jirada iyo awood la-aanshaha, amba qofku ha jiranaado amba ha duqoobo. Waxaa jirta awood lahaansha, awood qofku inuusan ulahayn asagoo jiro weyn haynin, laakiin duqnimo ay ka tanbadisay oo awood jirkiisa awooddiisa ay yaraatay. Markaasoo kalene waa la mid, qofkaasu Ilaahay soonka wuu ka qaaday, rag ha ahaadaano haweensa ha ahaadaane, mana laga rabo inay soo gudaane, waxaa laga rabaa inay fidyo bixiyaan. Fidyada waan ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeshaas marka saddexda shay oo ah maradka iyo jirada iyo safarka iyo qofka cajziga uga dhaca Ramadaankoon soomi karin oo waayeelka ah amba maradka saa'idka ah, waa ka siman yihiin ragga iyo dumarka. Amba maxaa la yidhaahdaa, haday duq noqdaan maamooyinka iyo baabayaasha kulligood waa isku mid. Waxaa jirta arrimo gaar ah oon rabna inaan si gaar ah diiradda ugu saarno cashirkan oo ku saabsan haweenka. Haweenka waxaa jirta mar uu Ilaahay ka fududeeya soonka, ayada oo shuruudihii soonka buuxisay haddana laga fududeeyey. Waa marka ay uurka leedahay ama ay, maxaa la yidhaahdaa, ay nuujinayso. Qofka uurka leh, gabadha uurka leh amba maamada uurka leh, hadday u baqda nafteeda amba hadday u baqda cunuga caloosheeda ku jira, labadaba waxaa u bannaan inay afurto. Xukunka kale way ku kala duwan yihiin, laakiin inay afurto ayaa u bannaan, wayna soo gudaysaa soonka. Haddii cunuga ay u naxdo ayadoo nuujinaysa, amba cunuga ay u naxdo amba nafteeda ay u cabsato oo culays uu soonka ku yahane, saasi lamid ah. Waxaa loo kala qaadaa saddex xaaladood arrintan. Kow, haweeneyda amba hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinaysa hadday soonka u furto cabsi iyo culays nafteeda ku yimid, caafimaad darre ay cabsi ka qabtay inay halis gasho amba aysan awoodin.
Waxaa laga rabaa inay soonkaas iska furto, maxaa la yidhaahdaa, gadaalna ay kasoo guddo, sidii ayadoo jiran oo kale amba ayadoo macduur oo kale lamid tahay. Dadka jiran amba dadka safar ku jira amba dadka macduurka saasay lamid tahay. Waa furaysaa, waa soo gudaysaa, macnaha wax dheeri ah oo kale lagama rabo. Waa markii ay nafteeda u naxdo. Saas si lamida lambarka labaad, qofka hooyada ah markay nafteeda iyo cunugeeda u naxdo, hooyo uurla ha noqoto amba hooyo nuujinaysa ha noqoto, waxay u baqday nafteeda iyo cunugeeda isla jira ayay u baqday. Saas si lamid ah way afuraysaa, wayna soo gudaysaa markay awood u yeelato oo maxaa la yidhaahdaa xilliga soonkaas oo dhammaaday iyo soonkiisa kale inta ka dhex leh bilahaas ayaa la rabaa qofka inuu soonka kusoo gudo, kusoo qadeeyo. Laakiin soon unbay soo gudaysaahe, wax kale oo dusheeda saaran ma lahan. Saddex, qaybta saddexaad oon rabno inaan fahno waxaa waaye marka hooyada uurka leh amba nuujinaysa ay cunugeeda u baqdo. Ma aha inay nafteeda u baqday, ma ahan, nafteeda waa awoodaa, laakiin cunuga caloosheeda ku jiro ayay u baqday inay dhibaato gaarto, koriinshihiisa nusqaamo, amba soo dhaco, amba meesha ku dhinto. Sidoo kale maya cunuga nuugayey ayaa caanihii ka yaraanayaan amba ka go-ayaan, wax ay siisa ma lahan. Markay soonto caana naaska ma yeelanayo, cunuga ayay dhibaato ku tahay. Markay ay cunuga u baqda marka, amba uurka cunugu ha ku jiro amba banaanka ha joogo, naaska ha nuugaye, waxaa laga rabaa inay way afuraysaa soonka, kabacdi waa soo gudaysaa, waxayna bixinaysaa fidya. Wax la yidhaahdo fidye ayaa laga rabaa oo cunugaas ay u afurtay darteed ayaa looga rabaa. Soonka ay furtay ayadaa gudaysa, cunuga ay u furtay dartiisna fidyey u bixinaysaa. Fidyadaas marka maxay la eg tahay? Waxaa waaye mud iyo maxaa la yidhaahdaa 600 garaam iyo waxbaa la sheegaa, laakiin waxaas hadda qiyaasteedu way nagu adkaanaya, balse wax ka fudud ayaa jira. Waxaa la rabaa qofku inuu maskiin quudiyo. Fidyadu waxaa waaye in uu quudiyo maskiin, qofku inuu quudiyo maskiinka. Marka soo u quudinaya, wuxuu siinayaa cunto oo ku filan, cunto ku filan. Fidyadaas waxaa waaye cunto ku filan uu siinaa. Maalin lama waa la sooman yahay, wuxuu siinayaa wax dharjiya. Waxaa la rabaa hal maalin wax dharjinaya inuu qofkaas siiyo. Qofku marka hal maalin muxuu ku dhargi karaa? Waxaan isleeyahay qiyaasta laba arrin waayaa la dhahaa. Hal waqtiyo fuul qofka si fiican oo u dhargana waa la dhahaa, maya laba waqtina waa la dhahaa. Sida wanaagsan waa qofku inuu qof maskiina siiyo oo quudiyo laba waqti, tusaale afur iyo casho inuu qof siiyo. Laba arrinaa marka qofka u furan: inuu cunto ahaan inta u kariyo cuntadiioo karsan uu siiyo, iyo ayadoon karsanayn wax dharjiyo inuu siiyo. Waxaa marka fudud, annaga hadda dadka masaakiinta ah waa ku badan yihiin waddankeena, lama la'o maskiin. Saas darteed qofka afuray oo cunugiisa uu afuray, amba naas ha nuugayo cunugu amba caloosha ha ku jiree, wuxuu samayn karaa inuu qof gurigiisa kusoo jilo. Hooyadaas waxay awoodaa inay gurigeeda qof kusoo jisho, gurigeeda qofkaas ku jiran ay siiso afur iyo casho amba afur iyo saxuur, laba waqti way ka gudaysaa. Marka waxaa laga rabaa halkii maalin ay furto hal maskiin inay dherjiso. Qiyaasku intaas waaye. Waxaa lagu kala duwan yahay deegaanka iyo cuntada iyo waxaas waa lagu kala duwan yahay. Jayno qofka joogay, qofka Soomaaliya joogo isku cuntana ma aha, isku waxna ma cunaan. Waxaa la rabaa waxaa waaye waxa laga hadlaayo quudka beledkaaga yaalla, waxa magaalada adiga joogto ood ku nooshahay ka ah cunto ayaa laga rabaa inaad maskiinkaas ku dhajiso. Fidyada marka taas waaye qofka laga rabo. Waxaa la mid ah qofka asagana fidyada laga rabo laba qof oo rag iyo dumar ma kala lahane, qofka weyn ee waayeelka ah ee marnaba awoodin inuu soomo, asagana fidyaa laga rabaa. Saas lamid ah in uu maskiin dharjiyo oo maxaa la yidhaahdaa quudiyaa laga rabaa. Maalin kasta inuu hal maskiin quudiyo. Maskiinka halka maskiin ma soo nonoqaayo mase masaakiin kala duwanaa la rabaa? Maya, qasab maaha masaakiin kala duwan. Hal maskiin Ayaa soo noqonayo aad 30-ka beri sii kartaa haddaad u baahan tahay. Haddaad rabtana waa kala duwi kartaa, khiyaarkaaga waay. Fidyada kafaarada ayaa shuruud kala lehe. Fidyadu waxaa waaye qofka, maxaa la yidhaahdaa, hal qof ayuu 30-ka maalmood siin karaa. Okay, qofka marka waayeelka ah saas ayay la mid yihiin, ayagana fidya laga rabaa. Qofka xanuunsan ee caafimaadkiisu liito oon awoodin inuu soomo, laakiin haddane maxaa la yidhaahdaa, jiradiisu ay tahay jiro inuu ka raysanayan aan rajo laga qabin oo daa'im ah ay tahay, qofkaasuna soonka waa furayaa, mana soo gudaayo, asagane fidya ayaa laga rabaa. Marka waa saddex qayb: qolo soonka soo gudaysa keliya, qolo soonka soo gudaysa fidyane ku daraysa, iyo qolo aan soonka soo gudayn ee fidya laga rabo. Qolada soonka aan soo gudaynin ee fidyada laga rabo waa dadka soonka ka caajisay oo waayeelada aan awoodin iyo dadka jirada aan laga raysanaynin qaba. Kow, qolada soonka soo gudaysa fidyada raacinaysana waa hooyada uurka leh amba nuujinaysa ee u cabsatay cunugeeda. Hooyada amba qofka hooyada uurka leh ee nuujinaysa amba nuujinaysana waxaa ayadana u furan in ay soonka iska furto, laakiin way soo gudaysaahe fidya lagama rabo. Saas si lamid ah musaafirka iyo qofka maradka caadiga amba jirada caadiga haysta amba safarka ku jira ayaa lamid ah. Ruqso ayuu haystaa, cudur ayuu leeyahay, soonka wuu furi karaa, wuuna soo gudayaa, wax fidya ahna lagama rabo. Meeshan waxaan rabnaa axkaamta khusaysa haweenka in ay aada uga faa'iideystaan. Waxaan aragnay gabdho badan oo ku dhibtooday ayagoo xaamilo ah soomay, maxaa la yidhaahdaa, naftooda aada u kalifay. Diintu culays ma aha, ruqsaa lagu siiyey haddaa awoodid, laakiin qof walbo inuu soomi karo. Wa an tasuumuu khayrun lakum, Ilaahay saasuuna leeyahay, inaad soontiin ayaa idin khayr badan. Ciddii awoodda inay soonto waxaan kula talinaynaa inay soonto. Qofkii kale cudurdaar lane inay cudurdaarkeeda Ilaahay ayaa siiyey, fursado ayaa la siiyey. Diintu waa yusri, Ilaahay ayaa sheegaya, culays idinlama rabe, fudeyd ayaa idinla rabaa ayuu leeyahay. Hooyooyinka ilmaha nuujinayo iyo gabdhaha xaamilada ah ee hooyooyinka xaamilada ahba haddaysan awoodin naftooda yay dhibin. Diintu waxay siisay, maxaa la yidhaahdaa, ruqsadaas. Keliya waxaa laga rabaa hadday naftooda u afureen, ay naftooda u baqeenna, inay soonkii soo celiyaan. Hadday nafta caruurtooda keliya u baqeenna, inay soonkiina soo celiyaan, fidyana ay bixiyaan. Fidyada waxaa la bixinayaa bisha Ramadaan dhexdeeda, amba waxaad bixin kartaa maalin kasto subax waagu marka salaada subax la dukado iyo qoraxdu markay dhacayso intuu dhexayso, intaysan qoraxdu dhicin waa awoodaa inaa maalin maalin u bixiso. Waxaa kaloo awoodaa oo kuu furan oo qofka haddii uu 30-ka beri ou hubo inuusan soomi karin, hadduu isku bixiyo fidyadane asagane way u bannaan tahay. Waxaan rajeyhaynaa ruqsooyinkaas Ilaahay uu siiyey haweenka in ay ka faa'iideysan doonaan iyo axkaamta khusaysa. Mar walbana qofka intuu awoodo, Ilaahay ayaa niyadiisa og, awoodiisa og, inuu soomaa laga rabaa qofka. Laakiin hadduusan awoodin, Ilaahay wuxuu siiyey ruqsooyinkaas iyo naxariistaas tirada badanne oo loogu talagalay in ilmaha lagu ilaaliyo iyo hooyada uurka leh, maadaama ilmuhuna ay yihiin dad jilicsan oo la rabo inay soo koraan, ay si fiican usoo koraan, hooyaduna ay tahay warshadii wax soo saaraysay oo la rabo inay ayaduna bad qabto oo caafimaad qabto, say nafteedana ugu dadaasho, ilmahana ay u barbaariso. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada faa'iideysan doono Ramadaanka. Ilaahay ha naga dhigo kuwii loogu dembi dhaafay, loogu naxariistay, naarta looga xoreeyey, leylatulqadriga oo Ilaahay waafajiyey, soonka Ilaahay waafajiyey, iyo salaada iyo acmaasha khayrkaah oo dhan. Waxaan rajaynaa in Ilaahay uu nagu kulmiyo jannadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.